Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya go-aankii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele ee ku aadanaa hakinta kursigii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taageero caalami ah helay. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay hakinta kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War ayaan daawadayaal idinkageena, maxay ka yidhaahdeen beesha caalamka kursigan? Maxaase keenay in beesha caalamku ay taageerto hakinta lagu sameeyey kursigii uu ku guuleystay Fahad? Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku fashilmay kala jebinta guddiga FIID. Waan soo qaadan doonaa, waxaana isdul taagi doonaa kaligiitaliska Farmaajo qaabka uu taageerayo Fahad. Barnaamijhuraadkeena inta ugu badan daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa warar ku gadaaman kursiga Fahad. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, subscribe noosar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay hakinta kursiga Hob 86 ee uu soo boobay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa si farsamaysan usoo dhaweysay hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, kaas oo uu ku sheegay in la hakiyey kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 86 ee uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegtay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijadooda kuraasta saddexa sababo la xiriira iyada oo la baal maray habraaca doorashada. Saddex kursi ayaa kale ah Hoob 154 oo loo doortay Sareedo Maxamed Cabdalla, Hoob 103 oo ah kursigii uu ku fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo Hoob 86 oo ahaa kursigii uu soo boobay islamarkaana uu magaalada Beledweyne ka soo dhacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Beesha caalamka ayaa aada uga xumaatay in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne iyada oo meydka yaallo wadooyinka magaalada, waxaana nasiib xumo ah in arrintan arxandarada ah aysan markaasi weli ka hadlin dadkii ku noolaa deegaankaas kana soo jeeday dadka halkaas lagu xasuuqay. Beesha caalamku waxay ka walaacsan tahay in magaalo dhiigu uu daadsan yahay, islamarkaana shacabkii lagu gumaadayo oo lagu dilayo in doorasho lagu qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISAna, uu kasoo qaato kursi xildhibaan. Fahad waxa uu isku dayay in uu kala jebiyo guddiga doorashada heer federaal, balse arrintaasi waa uu ku fashilmay. Xogo hoose oo aanu helayno islamarkaana aanu kasoo xiganay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegaya in uu fashilmay iskudaygii koowaad ee Fahad Yaasiin ku doonayay in uu ku kala jebiyo guddiga kadib markii FIIDA ka hortimid doorashadiisii. Axaddii, war qoraal ah oo kasoo baxay guddiga heer federaal ayaa waxba kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, halka uu guddoomiyaha guddigaas Muuse Geelle Yuusuf uu Isniintii shalay si cad u sheegay in aysan aqoonsanayn isboqoridda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Tallaabadaas waxay sababtay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isku dayo in uu laba garab u kala jibiyo guddiga FIID. Ha yeeshee waxaa qorshihiisa ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Moolid Mataan. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in uu abuukaate Moolid Mataan Salaad iyo xogayaha guddiga u adeegsado meelmarinta natiijada doorashadiisii boobka ahayd ee Axaddii 20-ka bisha labaad 2022 ka dhacday magaalada Beledweyne, iyaga oo saxaafadda la hadlaya. Ha yeeshee qorshahaas ayaa fashilmay. Xogo hoose waxa ay sheegayaan in shakhsiyaad wakiil ka ah Fahad Kulan la qaateen guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga xalay xilli dambe, yeelkeeda aysan waxba ka soo bixin kulankaas, maadaama ay labada mas-uul wakiilada ku wargeliyeen in aysan diyaar u ahayn carqaladeynta doorashada. Guddiga doorashooyinka heer federaal FID ayaa la rumaysan yahay in ay ku daaban yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo Fahad, maadaama Rooble ka raacdiyey shaqadii hoggaanka NISA oo muddada uu ku dhibaateynayo bulshada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu horeeya xubno ku eedeysan gaboodfallo waaweyn oo ay galeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo doonaya in ay gabaad ka dhigtaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si ay kaga badbaadaan in sharciga la horgeeyo. Hoob 86 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo siyaasadaan ku dhow madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax wuxuu ka mid yahay baratamayaasha kursiga, ha yeeshee wuxuu caqabad kala kulmayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxauna xaalad caafimaad u jiraa dalka dibaddiisa, ilaa iyo haddana ma uusan soo gaarin dalka. Mar qura ma liibaano keligii taliyuhu waa oraah ay adeegsadaan inta ugu badanba xeeldheerayaashu. Dhaqanka keligii talisku ma ahan mid qarsoon, wuxuuna reebaa sooyaal aan qurux badnayn, xusuustiisuna ka qaraar tahay dacarta. Mar walba oo taariikhda dib loo raaco, lagama helayo keligii taliye xukunkiisu liibaanay, waxaase lasoo helayaa mid looga itaal roonaaday gadoodkii ay sameeyeen bulshadii uu addoonsadayey. Waxaa markaasi laga barto iyo nuuca dalka uu hogaamiyo haddaynu eegno, daruusta qura ee laga barto keligii taliyaha ayaa xukunka oo lagu fara adeego, bulshada oo la xaqiro, amnigeeda oo la dayaco, iyo kutumashada dastuurka uu leeyahay dalka uu qabsado. Wuxuu hogaamiyaa dal habeensaday, geya aan dab laga shidan, dayaxuna u soo bixin, qoraxduna dalagan tahay, dugsi iyo aqoon aan lahayn, dimuqraadiyadda iyo xaqa cidna daaficin, dembi dhacay la faalayn, taliyaha aan la dabagurin, dilka iyo xasuuqiyo daakiraatu furan tahay, abaal marintuna tahay darajo iyo dalacsiin. Kol uu keligii taliyuhu isweydiinayay waxa dadka ka gaar yeelay, wuxuu hab suugaana ku yidhi: "Garan waaye waxa gacalayaashay geed iigu bixiyeene, dhirtu waa isku gogol qure, may gooni iigu sheegaan kay gaar ula jeedaan? Ma ammaan gayaxanbaa, ma gambar sunaan tahay iyo gowracata, maxay uga gambanayaan?" Shacabka ayaase ku jawaabay: "Gudub magacaagu waa hore galbay oo la wada maqal, dunida dhan wada gaar, gibashadaas ku saaran gorfey oo bal adiga un geesduub." Waxgaradka iyo dadka waayajoogga ah ayaa qaba in waxa ka socda Soomaaliya aanay waxba ka duwanayn dhaqankii lagu yaqiinay keligii taliyaha, kaas oo reeba mahadho aan tirmin iyo colaado sokeeye oo markaasi dawadooda la waayo. Keligii taliyuhu wuxuu majaxaabiyaa ama uu ciidda la simaa cid kasta oo kasoo horjeeda ama ka aragti duwan, taas oo aan ahayn dhaqan dimuquraadi, waana mid adeegsada awoodda ciidamada. Halkuu ku dambeeya? Waxayse dadka waayajoogga ah aaminsan yihiin in keligii taliyuhu uu eersado gacanta ciidamada uu adeegsanayo iyo ceelka gaamuray ee bulshada, taas oo dhaxal siisa darxumo iyo waayo uusan filanaynin. Falalka guracan ee ciidamada lagu abaabinayo ayay sheegeen in ay keenayaan in ay koox koox isku urursadaan, kadibna ay isbidaan awood, taas oo keligii taliyaha seejin karta kursiga uu dhiigga badan u daadiyey. Dhabahan waa midka uu ku socdo Farmaajo, kaas oo weli ka been sheegaya qofka uu yahay, waxaase daliil ku filan dhaqamada xunxun ee uu ku kacayo. Meerisyo ka mid a maanso jacbur ah oo lagu cabirayo hadafka iyo sida uu u fakero keligii taliyaha ayaa tiraahda: "Indhihii dadkaan ahay, dhegihii dadkaan ahay, keligay dalkoo idil anigaa ka kaabo ah, dhici maayo weligay ku jab xaasidkaygow." Wuxuuse ku dambeeyaa dayac iyo dowga loo maro nolosha daalka leh ee aan lahayn duni aan tilmaamnayn.
Duugeedu maran yahay, qof ku daayo mooye ruux ku doonayaa jirin. Duudsi baa ku dhaca culus, dibindaabyo u badan, waxaana loogu daraa nacas damqashadu ka dheer tahay, digashaduna ku badan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.